Magaalada Ceerigaabo waxaa lasoo gebagabeeyey dhismaha buundadii ugu horreysay ee laga hirgeliyo gudaha magaalada Ceerigaabo. Maayarka magaaladaasi iyo xubno kale ayaa halkaasi ka hadlay, waxaana warbixintan Ceergaabo nooga soo diray wariyahayaga Yuusuf Cabdi Xasan.
Dhismahan biriijkan oo ku yaala mid ka mid ah wadooyinka isugu jira laamiga iyo caratuurka oo baryahan ugu dambeeyey golaha deegaanka Ceerigaabo ay samayntooda ka wadeen gudaha magaaladaas, islamarkaasna in muddo ahba gacanta biriijkan samayntiisa lagu hayay, ayaa waxaa maanta xilli lagu jiray shaqadiisa ugu dambeysay ee lagu gabagabaynayey dhismaha biriijkan saxaafadda warbixin kooban ka siiyey injidheerka wadooyinka gudaha Ceerigaabo gacanta ku haya, Injidheer Cali Cumar, kaasoo sheegay in marxaladaha shaqo, cabirka iyo dhismaha biriijkan iyo weliba in biriijkani dhisme ahaan yahay mid aad loo adkeeyey, sidoo kalena dhammaan gaadiidka noocyadiisa kala duwan ay mari karaan.
Biriijka yari qaradiisa waxaa weeyaan hoosta waxaan ka soo shubnay 30 sentimitir, kaabadihiisa waxa weeye 45, dusha sare ee sagxadda ee gaadiidku marayo waxa weeye 25, jaygii iyo carakaawana dushay ka marayaan iyo laamigiina. Gaadiid kasta oo weynina waa mari karaya, waxa uu ka noqonayaana ma jirto. Biriijka yari mustaqbalka ma dhaqaaqayo haddaan masiibo rabbaani helin, ilaa intuu doonu joogi karaya.
Waxaa isaguna xilli shaqada biriijkani dhammaatay kadib halkaas hadallo kooban ka yidhi maayirka degmada Ceerigaabo, Ismaaciil Xaaji Nuur.
Qoladiina saxaafadda runtii waxaan u jeedinayaa mahad ballaaran, waayo barnaamijkani intuu bilowday dhagaxii u horreeyey markii la dhigay ilaa maanta hawshaa waxa ku wadeen idinkoo free charge aan innaga kharashna weydiin baa wadeen. Mahad ballaaran baan idin jeedinayaa. Waxaan rajaynayaa cid kasta oo suxufi inay waddadaa marto oo waddankeeda u shaqayso. Mashruucan waa aragtaan, annaga gacanta ku hayna dowlad hoose ahaan, waana kii ugu horreeyey ee ka fula bridge degmada Ceerigaabo dhexdeeda ama miyigeedaba. Runtii aad iyo aad baan ugu kalsoonahay. Iminkana waa aragtaan, sabadii waa la shubay, waa intan hadhayna way dhammaystirmaysaa. Arrintaa waxaa fuliyey dowladda hoose Ceergaabo, waxaa gacan naga siiyaanu mahad ballaaran ugu naqaynaa madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland.
Isku soo wadaduba, waxaa maanta lasoo gebagabeeyey dhismaha biriijkan ama buundadan ugu horreysay ee laga hirgeliyo gudaha magaalada Ceerigaabo. Yuusuf Cabdi Xasan Cadde, TV-ga caalamiga Somali Channel, magaalada Ceerigaabo.